Sina Ilaahay ugu cadaabin lacag yar, ama ha badnaato ama ha yaraato, warqada sina Ilaahay ugu cadaabin bani aadam dhan una naarta ugu gelin. Qaarna malaha laga yaabaaba inay dhinteen imika inaan war ka haynin. Ilahay wejigiisa inuu cafino, Ilahay kaga bedelana jannada, ama meherkeeda inuu siiyo ama inuu cafiskeeda ka dalbada ayaa u fiican, una ku dhimanin insha Allahu tacaala. Nabiguna wuxuu sheegay qofka haddii deyn aad ka qaadatay qof inuu Ilaahay kuri kuma cafinayo. Inan baa reerkoodii ku tiri hebel dukaanka hebel $5 ayuu igu leeyahay, haddaba $5 qabriga yaan laygelin anoo layga bixinin. Ma fiicnay leedahay maanta haysatid dhul mathalan ama xoolaad haysatid ama dahabaad haysatid oo tiraada hebla lacagteeda ha iska sugto. Fa anugu aad iyo aad waxaan ugula dardaarmayaa dumarka, amaahda ha ku degdegina, duruucda ha amaahanina, unsi qof ha ka amaahanin, karim ha ka amaahanin. Maaha daruuri inaad amaahatid, waad dhiman kartaa.
Dad waxaa jira deymo badan lagu leeyahay oo iyo intay amba lacagtii qofka ka soo qaateen awoodi waaya inay dib ugu celiyaan, jecelna inay deynkaasi way iska celiyaan. Dadkaasoo kale maxaa u fudaydin kara inay deynkii dib iskuga celiyaan?
Ama Ilaah tira Ilaah waan cafinayaa deynkaasi, Ilaahay waxaad igu siisaa nolosha noocaasa, waxaad Ilaahay ka rabtid, awlaad haddaad doonaysid, haddaad guur doonaysid, haddaad shaqo doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, haddaad waxaad doontid eed Ilaahay ka rajaynaysid kaga bedela Ilaahay wax.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeeni qiimaha badnaa ay martida inoogu ahayd Suhur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo maalinba mawduuc qiimale inooga warantaa. Waxaan rajaynayaa idinka iyo annaguba inay noqon doonaan qaar ka faa'iidaysta mawduucyada qiimaha leh ee nolosha taabanaya. Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc ka hadlaya cafiska. Waxaa jira program aad Suhuray noo soo dhigtay, qisas dikri, oo ka warramayay dad badan oo cafiyey dad ay ku lahaayeen lacago, noloshoodina isbedeshay.
ها صحيح.
Qisaska iyo bal iyo
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما أبدا. Waxay ahayd baadirada xagga Ilaahay ka socotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, amar ilaahiyana buu iska ahaa. Oo waxaan ka fikirun in communitygana markaan u fiirsaday, waxa deynku wax aad oon yani dadku u dhib yaraystaan weeyaan, oo qof kastaba ku deyn baa laygu leeyahay. Heer waxaan ka fikirnaa dadkan deynka, yani ilaa dibadaha ilaa dalka dadka deyn baa lagu leeyahay. Waa saynu ognahay in Ilaahay wuxuu yidhaa xadiidka rasuulka inaan dembi Ilaahay ma cafiyo xuquuqda bani aadamka aad ka qaadatay. Marka waxay ku soo dhacday uun bal haddii waana baadire laga faa'iidaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad kaleba ka faa'iidaysteen. Oon qof ka waran haddii qof cafidid aad lacag ku leedahay oo xataa ku dafirtay, xataa hadday kugu xumaysay, xataa hadday nahaabad kugu noqotay diinta xaqaagii qaadatay ee weliba weji xun kuu tustay, ka war haddaad iska cafidid liwajhi illaahi alkariim, wejiga Ilaahay, adigoo Ilaahay kaga bedelanaya maalinta maxsharka shirweynaha iluu adigana ku cafiye Ilaahay. Leena dembiilayaal baynu nahay moogtay inaguba, oo dembi baynu leenahay. Fa waxaan ka war haddii Ilaahay hor dhigano hadal amar aan iska bilaabay, waan cafiye lacaga aan dadku leeyahay liwajhi illaahi alkariim, qaar aan siro u sheegan waayeyba iyo qaar aan u sheegayba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Fa waxaan ku dhahay haddii family tahay la hadal, waxaa ku tahay wala waan kaa cafiye lacagtaan kugu leeyahay. Oo maxaa dhacay? May Ilaahay baan ina raba inuu cafiye subxaana watacaala. Qofka waad ka farxinaysaa, yani dad baa jira xataa kaa baqda inay ku arkaan, dad baa jira inay kaa baqda inay kula kulmaan, inaad la hadasho telefoonkaagaan kaa qaadayn. Qaarna way xishoonayaan oo adigay kaa xishoonayaan, qaarna way kugu talagaleenba inay ku xumeeyaan, yani maxay ma iga qaadi kartaa, maxay samayn kartaa oo kale. Especially in wadanada kale, caalamka kale inagu aynu joogno imika, haddaad tidhaahdo heblaan lacag ku leeyahay oo ithbaat keentid ba inaad ku leedahay, waa lagu xidhi karaya, laakiin dalkeena laguma xidhi karayo. Dadkii xidhi karaya ayaa xidhi waayey oo cafiyey, inaguna aynu cafina baan nidhi dadkeena inuu iska dhibaataysan yihiin. Fa sina Ilaahay ugu cadaabin lacag yar, ama ha badnaato ama ha yaraato, warqada sina Ilaahay ugu cadaabin bani aadam dhan una naarta ugu gelin. Qaarna malaha laga yaabaaba inay dhinteen imika inaan war ka haynin. Ilahay wejigiisa inuu cafino, Ilahay kaga bedelana jannada. Dee markay hablihii yidhaaheen Ilahay baan kaga bedelana jannada, ayay wada farxeen. Wuxuu dhahay daba okay, mid kastoo xataa daba Ilahay baan kaga bedelanaya lacagtan heblaayo ku leeyahay, jannadan ku bedeshay. Qaar baa 10,000 oo dollar cafiyey, qaar baa 80,000 oo dollar cafiyey. Dad baa dad intay dhul u dirsadeen inay u iibiyaan lacagtii iska qaatay oo haddana cafiyey, ori Ilahay baan ku bedeshay, jannaan ku bedeshay, Ilaahay ha igu bedelo, Ilaahay raalli ahaanshiisaan ku bedeshay subxaanahu watacaala. Wayna najaxday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo waxay ahayd wax Ilaahay tawfiiq Ilaahay ka socota xagga Ilaahay, oo Ilaahay shaacay inay dad badan ka xoroobaan deyn iyadoo lagu leeyahay, qabriyada ku gubtaan, xabaalaha ku gubtaan. Waana amar aad u xun. Waxaana wanaagsan qof kasta kula dardaarmaya haddii deyn lagugu leeyahay iska bixintaad nooshahay.
Leena waxyaalaha Ilaahay cafiska aan lahayn, xataa camalkaaga saalixa waa la xidhaya, yacni kama istanfacaysid, kuma anfici kara camalkaaga saalixi oo qabriga kugu iman maayo, waa lagaa xidhay. Leena dee qof bani aadamaa kuu haysta xuquuqdiisii. Ilaahna wuxuu sheegay xaqa bani aadamka ma cafiye buu Ilaahay yidhi. Fa dadka jagooyinka ka qaata, guryaha kala wareegay qasabka, dadka maalka dadka ka xoogay, kuwan ay la joogaan wayba cafiyeen dadkii badanaaye. Dee qaaran dadka yidhi waxyaalahayna laga qaato waxyaalo waaweyn oo waanu isla daadegaynaana way jiraan. Wuxuu aakhiraan isla tegaynaa qaar yidhaahina way jiraan, laakiin badanaa 90% cafiska way bixiyeen. Wixii ugu darnaa cafiskana hooday weydiinaysayna wuxuu ahaa cafiska aswaajta meherka laga wada cafiyey, dumarkoo bilaa meher dalka jooga.
Dumarkii oo raggoodii ka cafiye meherkii ku dhintay iyo ku nool bay dhahday, anagu waxaanu cafinaynaa maanta meherkayagii.
Ha mid rag badan oo dhintay oo qubuurta ku jira ayuunbay dumarkii soo wada baraarugeen oo anigu lacag baan ku lahaayay. Dee cadaab buu ku jira marka dadka waxaas dadkaasoo kale waa ma fiicna, qofka waa lagu cadaabaya, xuquuq bani aadam buu haystaa. Meherkuna waa wax hadiyad Ilaahay ku siiyey oo loogu talagalay gabadha ku istanfacdo. Marka iska way wada cafiyeen, iyagaaba xaggooda ka soo baxay. Animaan ogeyn dee dhaqan noomaha xagga iyaga
Way kala duwannahay waxoogaa.
waa yaro kala duwanay. Ha, anaga habeenka meherka waa lagu wadaa halkaa agteeda agyaala. Ha, waxaa loogu talagalay gabadhu dee haddii dad hadday wax ka qabsanaysa iyo dahabkii iyo cadarkii iyo meherkii waa lasoo raacinaya. Ha, inagana dee inagu noqon lahayn saasee dagaalada ayaana dhibaateeye. Raggana waa rag wanaagsan insha Allah, laakiin dumarka ha yidhaahaan wixii aad iga cafiyi kartid iga cafi, ama meherkii inuu siiyo ama inuu cafiskeeda ka dalbada ayaa u fiican, una ku dhimanin insha Allahu tacaala, lana hada alamr amar aad u khatar ah. Kulley culimaduna way idiin sheegi doonaan.
Qofku bal ka waran Suhuurey, maalinta qiyaamaha qof dayn intaad ka qaadato amba lacagtiisii aad siin weydo amba aanu qofkii kaa cafin ood ku dhimato oo kale, bal ka warran diinteena maxay ka tiri?
Aada sii weydid. Ha, diinteenu ma ogola hada alamr. Nabiguna wuxuu sheegay qofkii haddii deyn aad ka qaadatay qof inuu Ilaahay kuri kuma cafinayo. Sidii qisadii saxaabiga nabigu markuu inooga sheekeeyey dabka lagu shiday, markii uu yidhi anaa kafaalo qaadanaya, ayuu nabigii wuxuu nabigaa la rabay inuu ku tukado. Markaasuu janaazad bay ahayd maraysa, markaasuu nabigu yidhi deyn baa lagu leeyahay kuma tukanayo. Markaasuu asxaabtii ka naxeen oo yidhahdeen yaa rasuul Allah, mid baa anaa bixinaya lacagta ee kaale ku tuko. Markii uu ku tukaday nabigu maalinta dambe suuqii ku arkay diinka ninkii ma ka bixisay shalay talo kafaalo qaadatay. Markaasuu ku yidhi may rasuul Allah kama bixin doonaa yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu dabka ku bilaabmaya orada ka bixi, imikuu hiidkii soo gaadhaya dabka ee imika soo bixi. Markuu maqlay hiid baa gaadhay dabba dabbaa la tusaa dadkeenaba, uu cararo lacagtii buu ka soo bixiyey. Marka waa amar aad u khatar ah, qof kastiba inuu dardaaran sameeyo yahay heblaaya intaas igu leh, heblaaya intaas igu leh ayaa waajib ku ah. Waxaan xasuustaa reer qisa sidii karbari aan qisadii ninka aan ka sheekeeyey oo qisadaasi caan ay tahay, ayaa waxaa dhacday inan baa reerkoodii ku tiri hebel dukaanka hebel $5 ayuu igu leeyahay, haddaba $5 qabriga yaan lagelin anoon layga bixinin. Markaa way yaro dhooftay gabadha, markaasay baxday $5 may siinin, waa talantii dhimatay. Walaasheed baa tiri walaasho waxay tiri yaan lay aasin hebel oon lacagtiisii qaadan shantii sii dolare, ma $5 mise 15 wax saasaa bay ahayd, lacagtu may badnayn iyo lama aasay walaashay. Oo maxaa loo aasayn inantan deyn baa lagu leeyahay lama aasayo, waxayna tiri yaan lay aasin anoon layga bixinin. Waa la cararo, waa laga soo bixiyey. Inantaas waxay ku waaye qaadatay, dad badanna ku qaateen cadaawa cibra ku qaateen qisadii ninkii aan ka soo sheekeeyey ee reer Riyaad, subxaan Allah, oo ka sheekeynaysay deynka. Ana qof kastoo qisadaa maqlaana insha Allah wallahu wuu toobad keenaya, iluuna bini aadam waaba wuxuu ka qaadatide waxa laga yaabaa xoolahaaga xoolaha dadka ugu darsan jiray xoolaha iyana qof hebel ba waxba ka qaadan ilaa anigu waxayga dadka siiyo mooyaane, laakiin bini aadam wixiisa qaadan maayo. Saasaana fiican in la iska ilaaliyo oo diinka nabiguna diinka waa naga xadirin jiray, wuxuu jiray iska ilaaliyo diinka calayhi salaatu wasalaam.
Ha, qisadaas Suure waxaa jira de annagii qisas dikriya intii nagu xiiran unbaa og. Waxaa jira dad badanoo maanta ina daawanayo, qisada haddaad uga sheekayso wax ku qaadan lahaa qudhooda.
Qisadaas ninka dhintay qisadaas way dheer tahay, laakiin insha Allah mar baad idiin soo gudbin doonaa oo idinkoo tasjiilkan idiin soo dhiibi doonaa dhegeysada talena. Aniguba emotional baan ahaa marka ka sheekeeyo kumaba noqon karayo. Mar alla markaad dhegeysatid bad gebiga gubis bedelaysaad moodaysa in adiga qabriga lagu geeyeyba.
Aad iyo aad waxaan rajeynayaa waxay nusoo waxay kala soo waxay ka eegan doonaan insha Allah Telegramkana Facebookgeena iyo intii ku jirta qisas dikri Telegramka.
Telegramka aan leedahay insha Allah mi qariiban insha Allah waxaan ka soo dayn doonaa haddaan doono mediadan soo dhigi doonaa insha Allah.
Idan Ilaahay
Saan rajeynayno inagan qaraarka qaadanay dee min bacda waalidka riyooyinkiisa la arkay in dacwadda si fiican loo sii fidiyo oo dadka sii wada gaadho.
inaynu dadkii
Intiina weli gaadhinba.
Dad ba waxaa jira deymo badan lagu leeyahay oo iyo intay amba lacagtii qofka ka soo qaateen awoodi waaya inay dib ugu celiyaan, jecelna inay deynkaas way iska celiyaan. Dadkaasoo kale maxaa u fudaydin kara inay deynkii dib iskuga celiyaan?
Diintii dib iskaga celiyaan dadaalka iyo qabriga laga baqdo iyo Ilaahay baqashadiisa. Iyo ma fiicnay leedahay maanta haysatid dhul mathalan ama xoolaad haysatid ama dahabaad haysatid oo tiraad hebla lacagteeda ha iska sugto. Maxay sugaysaa lacagteeda? Lacagteeda sii. Midda kale midna waan ka waaninaya, waxaa jira dumar masaakiin ah oo business ka shaqaysta oo guriga alaab intaad ama guriga online-ka kaaga siibinaysaa, waad ka amaahanaysaa, ama baciir bay kula soo gelaysaayoo waxay kugu odhanaysaa waad ka qaadanaysaa, kadibna lacagteedii ma siinaysid. Waa hooyo ama waa inaan markaad risiqanaad kala raagaysid, iyada businesskeedu ma sii soconayo. Iyada miskiinadu waxay moodaysaa marka laga qaatay heblaaye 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 diinkii ay ka qaateen inay wax faa'iido laga iibsaday, laakiin ma fahamsana ina businesska lacagta ma soo noqonayso. Ha, marka waxaan odhan lahaa hablahaasna lacagta cid ha mahaynina, businesskuna ma najaxmayo. Businessku ma gala amaahda. Haddaadan businesska inuu najaxmo amaahiyuna gelin. Aan ahayn waxyaalaha la is amaahiye, khudaarta iyo cuntada iyo waxyaalaha dee dadku ay laazim u tahay. Mathalan hadduu qofku baahan yahay waad amaahin kartaa, sonkor waad amaahin kartaa, laakiin xarago iyo wax qofku u baahan yahay lama amaahin karo, waayo waana tacadi ood qofka ku tacadiyeysid, qofka dib u ridaysid, qofka shaqadiisii yani ka reebaysid oo kale, waana amar xaaraam aha. Maxaad u amaahanaysaa haddaadan haysanin? Carabta waxay tiraa toobka caaradda soo amaahatay kuma asturo, toobka caaradda kuma toobad soo isticaartad qof ka soo amaahatay kuma asturayo. Fa anugu aad iyo aad waxaan ugula dardaarmayaa dumarka, amaahda ha ku degdegina, duruucda ha amaahanina, unsi qof ha ka amaahanin, karim ha ka amaahanin. Maaha daruuri inaad amaahatid, waad dhiman kartaa, cidi kuma soo anfacayso. Beri waxaa jirta qisa xataa inaan ii soo sheegtay beri, uur bay lahayd oo dibadaha joogtay, markaa gabadh dhimatay bay ku riyootay riyadeeda. Riyada tafsiirkeeda alxamdulilah futuux ba Ilaahay iga siiyey, futuuxaad. Fa waxay ka baqanaysaa gabadha saliidu malahana dhimanaysa, isku dhimanaysa, lana uur bay leedahay. Walaakiin qisada waxay ahayd gabadh, waxay noqotay tafsiirka riyadu gabadh ashkatoonaysa oo la dhar aan amaahday iga bixi lacagteedii. Saan kuri walaal gabadhaas waxay u eg tahay aad ku riyootay in deyn lagu leeyahay dhar ay qaadatay, dad dharkii bay ku leedahay, cid kale may ogeyne, gabadhii aan ka iibsaday ada arkaye iga bixi bay ku leedahay. Jirkeeduna cadaab buu ku sugan yahay, way baahantahay gabadhaasi, aad bay u cabanaysaa, ka bixi deynka oo Ilaahay hor dhigo camalkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aad bay u faraxday horta inuu Ilaahay iyada wixii ana shaqsiyan iyada khusaynin oona iyada meesha ka soconayn. Waxayna qaraar ku gaadhay maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri waan ka bixinaa, way ka bixisay lacagtiina, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha,
Waxaan rajeynayaa Suhuura idam Ilaahay inay dad badan iscafin doonaan dad deyni isku leh iyo dad dee si ay noloshoodu isbeddel wanaagsan.
biidni Illahi tacaala. Diinka weliba maalka wejiga Ilaahay Ilaahay kaga bedela wax, ama Ilahay tira Ilaah waan cafinayaa diinkaasi, Ilaahay waxaad igu siisaa nolosha noocaasa, waxaad Ilaahay ka rabtid awlaad haddaad doonaysid, haddaad guur doonaysid, haddaad shaqo doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, haddaad waxaad doontid eed Ilaahay ka rajaynaysid, kaga bedela Ilaahay wax subxaana watacaala, لأن Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomihiisa in diiqadaad ka qaadiso, adigana diiqad kaaga qaado.
Hahay maal aad iyo aad dad badan inay Ilaahay. Waxaan rajeynayaa idan Ilaahay dad badan inay kuwaana qaadan doonaan mawduuceena ku saabsan cafiska, oo dad badan oo lacaga isku lahaa amba waxyaabo kale oo yaryar amba fudud amba culusba inay Ilaahay wejigiisa hor dhigan doonaan haddii Eebba idmo. Ilaahayna ha garansiiyaan leenahay. Waxaan rajeynayaa ummadeenu dhammaan wixii maal isku leh wixii kaleba inay iscafin doonaan. Programkan waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga bogoteen, wax badan aad ku qaadan doontaan. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa mar walba Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamaco waqtigeeda qiimaha badan inoo hurtay si ay faa'iidooyin badan aynu uga helno mawduucyada kala duwan ay noo soo gudbinayso. Waxaan rajeynaynaa inay noqono qaar wax ku qaadano mawduucyada.